Waxa ugu badan oo aan maanta fahmi la'nahay isticmaalka hilibka idaha. Waxa ugu badan maanta dadkeena ay fahmi la'yihiin isticmaalka subaga idaha. Waxa maanta dadkeena ay fahmi la'yihiin isticmaalka waxyaabaha saliidda iyo dufinta ay ku badan tahay. Yaa isticmaalo? Qaabkee loo isticmaalaa? Goormeesa la isticmaalaa? Yaase isticmaalo ay ku habboon yihiin? Kow, labo, adduunka aan ku noolnahay maanta dadka dul saaran haddii la fiiriyo, waxaa lagu daysadaa inta badanoo la fiirshaa oo tiknolojiyadii iyo casrigii iyo mashiinadii iyo qalabka iyo waxyaabaha ay soo saareen iyo baaritaanada ay samaynayaan iyo caafimaadka qaabka ay ugu horumareen iyo reer galbeedka la wada fiiriyaa. Reer galbeedka waa dowlado ugu badan 6 biloodna baraf, 6 biloodna kuleel oo zaa'ide. 6 biloodna dharaa la xirtaa oo gooni ah, 6 biloodna dhar kaloo gooniya la xirtaa. Dadka waxay u dhexeeyaan halkaas sanay ku dhex jiraan. Anaga Muqdishaan joognaa ama Soomaaliyaan ku sugannahay, anaga moosimkeena iyo cimiladeena 90% 3 biloodaa kulul, 9-ka bilood ka soo haray qaboob waay. 3-da biloodoo kululeed kuuma kala baxsano oo meel hadday ku xanuunto qofa wuxuu kugula talinaa inaa ida isticmaasho, inaa subag idaad isticmaasho. Qofka subaga idaad isticmaalkiisa lagula talinayo waxaa laga yaabaa inuu sokor qabo, inuu dhiikar qabo, inuu kolestarool qababo, beerkiiba oo jifi ka buuxaba oo ama jifi kale lagu dari karinba, oo subaga oo jirka oo ka bataba, subag kala dheeraade aan loo baahnaynba. Waa laga soo gudbay, idihiyaa isticmaashay, dawooyin kiimikaalna waa daldashay, korkiyaa ku bararay, dhakhtaraa u carartay, bararkaana arkaa leedahay, dawo kaloo kiimika kusii dartay. Caqligii intuu aaday saliimka ahaa waa laga soo gudbay. Waxaa dhahday aniga waxaan ku suganahay xaalad aan caadi ahayn, laba daawo aan islahaynna waa isku isticmaalay. Bliis ha samaynin. Kilibkaas oo faahfaahsan oo aan sharxaayo idaha qaabka loo isticmaalo iyo xilliga la isticmaalayo, YouTube channelka profileka saaran kasoo daabo videogaas oo faahfaahsan, xilliyada la isticmaalayo idaha iyo qaabka loo isticmaalayo.